Iyo intii khilaafka xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka doorashooyinku sii labalaamayey marba marka ka dambaysa, ayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanawiga ahayd uu ku soo qaatay in uu soo horraysiinayo furitaanka ururadii ay ka soo bixi lahaayeen saddexda xisbi qaran. Ugu dambayntiina wuxuu heshiis ku dhex maray qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, iyagoo ku heshiiyey in doorashada wakhtigeedii qabsoonto, ayna qabtaan doorashadan komishankii hore iyo saddex kale oo ajanabi ah, iyadoo komishankii cusbaa loo daayey sidiisii. Ayaa waxaa maanta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir. Waxaanu tilmaamay in saddexda xisbi qaran iyo golayaasha deegaanka Somaliland isku wakhti uu ka dhammaanayo xilku, isaga oo sheegay guddoomiyuhu in ay isku xeer ku muddaysan yihiin.
Dalka Somaliland baryahan waxaa aad loo hadal hayay doorashadii iyo dimuqraadiyaddii. Hal qodob baan halkan ka caddaynayaa: saddexda xisbi qaran iyo golaha deegaanka waa isku daa. Maalin ayay doorashadu wakhtigu ka wada dhammaanaya golaha deegaanka hadda shaqeeya iyo saddexda xisbi qaran, waayo saddexdan xisbi qaran waxay ku soo baxeen golahan deegaanka. Xisbiyadii hadhay, afar xisbi baa hadhay, saddex xisbi baa soo hadhay. Saddexdaas soo baxay xoog kumay soo bixin, karti kumay soo bixin, waxay ku soo baxeen koraastii golayaasha deegaanka ay ugu cod badnaayeen. Golaha deegaanka 6 bilood maalintay ka harsantahay golaha deegaanka hadda shaqeeya, saddexda xisbi qarin wakhtigooguna waa dhacaya, urur ayay automatic u noqonayaan 6 bilood gudahood. Markay golaha deegaanka muddaxileedkiisu 6 bilood ka harsan tahay, waxay noqonayaan ururo.
Waxa uu baaq u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku adkeeyey in uu sharciga dhowro. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan madaxweynaha aan ugu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa go'aankii ahaa in xisbiyada la furay inu ku adkaysto, go'aankaasi oo ah go'aanka qura ee xalka ah ee qaranka Soomaaliya dimuqraadiyaddiisa badbaadinaya. Dharaarta golaha deegaanku meesha ka baxo, saddexdan xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani, bay ka baxayaan. Intaa kolley warbaahinta geliya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.